Inkastoo dowladda iyo dowlad goboleedkaba ay sheegeen inay wadaan qorshe wax loogu qabanaya arrimaha fatahaadaha ee inta badan kusoo laabta gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, ayaa dhinaca kale waxaa jira hay'ado isku abaabulay sida ay wax kaga qaban lahaayeen arrimahan. Hay'adda Haaro oo ka mid ah hay'adaha maxalliga ee ka howlgala guud ahaanba dalka ayaa sheegtay inay dhowaan wax ka qaban doonaan arrimaha fatahaadaha, iyadoona ay sheegeen hay'adan mas-uuliyiin ka tirsan in khubaro injineera oo qiimeynaya xaaladda webiga ay usoo diri doonaan dhowaan magaalada Beledweyn. Sheekh Yuusuf Cabdi Cabdulle, agaasimaha fulinta hay'adda Haara, ayaa sidaasi goor sii horreysay warbaahinta u sheegay xilli uu ka qaybgelayay munaasabad ay hay'adda deeq gargaara kaga qaybinaysay qeybo ka mid a magaalada Beledweyne.
Waxaan rabaa insha Allah bahda warbaahinta iyo guud ahaan maamulkaba inaan la wadaagno hay'adda Haro inay ku howlan tahay in wax laga qabto biyahan soona noqday. Waana bilownay hawshaas annagoo maamulka kaashanayna iyo dadka waxgaradka iyo aqoon-yahanada. Tiim shan injineer ah oo hogaaminaya Injineer Axmed Cabdalla oo aad iyo aad khabiir ugu ah arrimahan mataqaanaayey howlahan ayaga khabiir ugu ah baan dispatch garaynay ama aan soo dirnay, lacagna waa ku bixinay, alxamdulilah. Hawshaasna studygeedii ama researchgeedii iyo baxdigeedii baa socda. Markay soo gabagabowdana waxaan rajaynaynaa insha Allahu dadweyne iyo waxgarad iyo maamul in la iskugu tegi doono, hawshaas la fulin doono. Taasaan idinkugu bishaaraynayaa oo hawshaasna aan ku jirno. Hawsha kale ee ah musqulaha dumay magaalada hadda weli waa qoyantaas aad la socotaan. Waxaa jirta insha Allah qorshe socda oo ah markay magaaladu biyaha ay ka baxaan insha Allah oo ay dhulku u adkaado in wixii suurtagal ah oo aan musqulahaas ka qaban karnana inaan ka qabanno. Qorshe ay noogu jirtaa, waana wadna insha Allah.
Waa hay'addii samafalo ugu horreysa oo shaacisay inay ka qayb qaadanaysa sidii wax looga qaba lahaa arrimahan fatahaadaha ee inta badan kusoo lalaabtay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyn, taasoo sanad walba ay kumanaan qoys ku barakacaan, iyadoona nolosha dad iyo weliba sidoo kale burburka hantiyeed ay biyahaasi galaabsadaan. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.